Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay dadkii shalay lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Aas wadareed loo sameeyey dadkii shalay lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool iyo dad badan oo cambaarayn arrinkaas. Wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale oo kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee dalka Kenya. Howlgal lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano ku dhow magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta soo gabagabaysay dhegeysiga kiiska Sacdiye Bajaaj oo hor loogu eedeeyey kicin bulsho. Maamulka Yuhuudda Israa'iil oo beeniyey in ciidamo ay geeyeen deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shil dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Qatar. Iyo Iiraan iyo Cumaan oo soo saaray hadal wadajir oo ku saabsan Marinka Hormus.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaarisay dadkii shalay lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Dhanka kalena, aaswadareed ayaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, lagu sameeyey dadkii shalay lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay colaada ka dhacday deegaanka Ari Cadeeye oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari, taasoo sababtay dhimashada dad 20 qof kor u dhaafahayo iyo dhaawac tiro kale oo ra'yida. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhacdadan ay keentay khasaare nafeed oo laga xumaado, iyada oo ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh in ay si degdega u joojiyaan colaada. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu adkeeyey muhiimada ay leedahay ilaalinta nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonida deegaanka. Waxay sidoo kale ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka inay door muuqda ka qaataan dejinta xiisada, xoojinta wadahadalka iyo raadinta xal waara oo looga hortago colaad sii fida. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tacsi u dirtay ehelada iyo qoysaska ay dhibaatadu soo gaartay, iyadoo Alla uga bariday inuu u naxariisto dadka ku geeriyooday dhacdadan, dhaawacyadana uu caafimaad degdeg ah siiyo. Wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xalinta khilaafaadka si looga fogaado khasaare kale oo soo gaara shacabka ra'yidka ah. Meydadka dadka shalay lagu laayay Ari Cadeeye ayaa maanta loo sameeyey aas wadareed, iyada oo ilaa iyo haatan maamulka Waqooyi Bari aysan ka hadlin dhacdadaasi.
Wasiirka caafimaadka dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya, sida warkaan uu nagu soo diray wariyaheena Maslax Abukar Xaaji.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee wadankani Kenya oo u yeertay kadib markii lagu eedeeyey inuu jebiyey amar maxkamadeed oo la xiriiray in la joojiyo guud ahaanba furista goob lagu karantiilo dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee uu haleelo xanuunka Ebola, oo dowladda Kenya wasaaraddeeda caafimaadka heshiis ay kula gashay xukuumadda Washington in ay ogashahay in wadankeeda laga furo xarun noocaas oo kale ah. Xaruntan waxaa banaanbaxyo ka dhigay dadka deegaanka Nanyuki, ismaamulka Laikipia, waxaana halkaas ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Waxaase maxkamadda qodobka ay cuskatay uu ahaa in wasiir Aadan Barre Ducaale qodob maxkamadeed iyo go'aan maxkamadeed uu ka hor yimid, kaa oo la xiriiray in gebi ahaanba xaruntaasi aan la furin. Wasiirka ayaa isdifaacay, sheegayna ujeedada ka dambeysa in xaruntaasi halkaasi laga furo, heshiisyada ay la galeen dowladda Maraykanka iyo waxa ay qeexayaan, iyo xaruntaasi inaysan ahayn mid dhibaato u keenaysa dadweynaha Kenyaanka. Go'aanka maxkamadda Jamhuuriyadda Kenya teeda sare ay ku mamnuucday xaruntaasi ayaa la xiriiray in maxkamadda ay ogaatay in xaruntaasi ay ku dhowdahay xarun ciidan, islamarkaana ay mamnuuc tahay xarumaha ciidan in xarun noocaas oo kale ah laga agdhiso. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in kiiskan uu ku guuleysan doono.
Soomaalida waddankan ayaa saacadihii ugu dambeeyey si dhow ula socday warbaahinta maxalliga ah oo si toosa u tawinayay kiiska wasiir Aadan Barre Ducaale oo maxkamadda maanta kasoo hor muuqday, iyaga oo sheegay in wasiirka mararka qaar kiisaska lagu soo oogayo ay u muuqdaan kuwo ay siyaasad ka dambeyso oo mucaaradka inay soo abaabuleen laga yaabo. Hase ahaatee, dhegeysiga kiiskan ayaa sii socon doona, iyadoo wasiirka ay ku qanacday qayb ka mid ah soo jeedintiisa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Howlgallaha lagu beegsanayo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano ku dhow magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warsasaarehna caawi Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa si ambaqaadaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan oo ka dhah maleeshiyada Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaana hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada ay ka sameeyeen deegaano ku dhow magaalada Ceeldheer, kuwaas ay ku doonayeen in kooxda ay kaga saaraan kadib markii laga warhelay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqay halkaasi ay ka bilaabeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay tahay xaqiijinta amniga iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab si loo sugo xasiloonida iyo badqabka shacabka ku nool deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab la kordhiyey, islamarkaana la doonayo in guud ahaan looga saaro deegaanada maamulka Galmudug ay ka sugeen, islamarkaana ciidanku ay meel kasta ay ku beegsan doonaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceeldheer deegaanada hoostaga oo markaasi la tilmaamay in kooxda halkaas ay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sare u qaaday howlgallada militari ee lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey howlgallo culus ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu dilay xubnihii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga kiiska Sacdiya Bajaaj oo horey lagu eedeeyey kicin bulsho. Dhegeysiga kiiska Sacdiya Bajaaj oo muddo ku dhow 3 saacadood ka socday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda waxa ay dhegeysatay doodaha xeer ilaalinta, wareysiga eedeysane Sacdiya Bajaaj iyo sidoo kale difaaca qareenada u doodaya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaana ku dhawaaqay in dhammaanba dhegeysiyada kiiskaasi la xiriira lasoo gabagabeeyey, waxauna sheegay in dib laga soo sheegi doono wakhtiga rasmiga ee lagu dhawaaqayo go-aanka kama dambaysta ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaartay kiiskan la xiriira Sacdiyo Bajaaj. Sacdiyo oo muddo 74 cishaha u xirnay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ugu dambeyntii kasoo muuqatay maxkamadda gobolka Banaadir. Maamulka Yahuudda ee Israel ayaa beeniyey in ciidamo ay geeyeen deegaanada maamulka Somaliland. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda Israel ayaa war been abuur ah ku tilmaantay warar laisla dhexmaraya oo sheegay in Israel ay ciidamo u dirtay deegaanada maamulka Somaliland. War qoraala wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhigtay barta X ee hore loo oran jiray Twitterka ayaa waxay ku sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo aanan waxba ka jirin. Warkan ayaa ah mid saacadii lasoo dhaafay la hadal hayay, ilaa ay haddana Somaliland dhankeeda wax hadal ah kama soo bixin. Wararka ayaa sheegaya in tiro yar oo militariga Israel lagu qiyaasay ilaa iyo 50 oo asal ahaan kasoo jeeda Afrika loo diray dhulka Somaliland, taasi oo qayb ka ah heshiis dhanka amniga oo ay gaareen labada dhinac. Israel kuma leh wax saldhig ah Jamhuuriyadda gooni isutaagga ku dhawaaqday ee Somaliland, laakiin waxa ay tababaraysaa booliiskeena ee ciidamadeena militariga ah, ayuu dhowaan yiri wasiirka difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, iyadoo ay dalbadeen maalgelinta Israel ee beeraha iyo dhinacyada kale. Wakaalada wararka Reuters oo wax ka weydiisay saldhigga militariga Israel ayaa waxa uu ku tilmaamay kuwo kuturkuteyn ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku joogay Israel ayaa dhowaan waraysi gaara uu siiyey warbaahinta i waxa ay wax ka weydiiyeen in Somaliland ay saldhig siisa Israel. Waxa uu yiri hadda maya. Mar wax laga weydiiyey in mustaqbalka laga yaabo in saldhig ay ka furataan maamulka Yuhuudda deegaanada Somaliland, waxauu yiri hadda ma beenin karno mana xaqiijin karno taas. Waxaana arrintan horay sidoo kale u beeniyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo isna warbaahinta war siiyey. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xili shalay ay soo ifbaxayeen warar ay qorayeen warbaahinta caalamka, kuwaasi oo sheegayay ilaa ay kontameeyey askari oo Itoobiya kasoo jeeda asal ahaan kana tirsan ciidamada maamulka Yuhuudda ay Israel geysay deegaanada Somaliland. Arrintaasi oo dalal badan iyo sidoo kaleeto ururo caalamka ah ay walaac.
Xoogan ka muujiyeen, kuwo qaarna ay digniin ka direen.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Qatar. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Qatar kadib markuu shil ka dhacay xarun gaas oo ugu taala dalkaasi Qatar oo ah tan ugu weyn ee dalkaasi ee Ras Laffan. Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dowladda iyo sidoo kale shacabka Qatar, gaar ahaan qoysaska dhibaatadu ay kasoo gaartay, waxaana Alla ugu baryaysaa inta dhaawactay inuu u bogadhayo, ayaa lagu yidhi war isxaafeed ka soo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kalsooni buuxda waxay ka muujisay awoodda iyo sidoo kale dadaalada hay-adaha Qatar oo ku aadan xakamaynta saameynta shilka iyo sidoo kale ilaalinta badbaadada shacabka. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay, halka 66 kalena ay ku dhaawacmeen qarax weyn oo ka dhacay warshada gaas oo ku taala dalkaasi Qatar. Qaraxaas ayaana dhacay 22-kii bishan Juun ee sanadkan 2026-da, xilli dib loo howlgelinaya qaar ka mid a xarumaha gaaska, waxaana mas-uuliyiinta Qatar ay sheegeen in qaraxaasi uu ka dhashay cillad farsamo oo aan la xiriirin weerar ama falkama ah. Ras Laffan waa xarunta ugu weyn ee dalkaasi Qatar. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dadka ku dhintay qaraxaasi ay ku jiraan shaqaale u dhashay dalka Hindiya iyo sidoo kale Bakistan, iyadoona dalal badan oo gobolka ah iyo sidoo kale kuwa caalamkaba ay tacsi u direen dowladda iyo sidoo kale shacabka dalka Qatar. Qaraxan ayaana noqday kii ugu saameynta iyo hadalaynta badnaa ee guud ahaanba dalkaasi Qatar. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkan haddaynan akhbaraadka dibadda, Iiraan iyo sidoo kale dowladda Cumaan ayaa bayaan si wadajir ay usoo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ka go-an tahay ilaalinta marin biyoodka Hormus, oo ah marin biyood nabdoon oo furan oo ay maraan maraakiibta caalamiga ah, islamarkaana waxa ay carabka ku adkeeyeen madax banaanida iyo sidoo kale xuquuqda ku aadan dhulbadeedka gacanka Hormus. Waxa ay sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in ay bari doonaan mustaqbalka maamulka marin biyoodka Hormus iyo sidoo kale qarashka ku baxaya adeegyada laga bixiyo marin biyoodka, iyagoona sameynaya guddi isku dhafa. Warmurtiyeedkan ayaa laga soo saaray shir mas-uuliyiinta sarsare ee labada dal dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Masqad ee caasimada dalka Cumaan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawe waa naga intaa.